Hay-adda Islaamiga ee Quba Relief ee fadhigeedu yahay dalka Ingiriiska ayaa maanta soo gaadhsiisay deeq raashima oo dhammaa 64 kiish oo berihiisa kaam ay ku dhaqan yihiin dad ka soo barakacay gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Waxaana deeqdani oo ahayd mid loogu talagalay sakaatulfidrida ka faa'iidaystay dad kor u dhaafaya 150 qoys oo danyara. Waxaana kaamka deeqdani la soo gaadhsiiyey oo ku yaala xaafadda 15-ka Mey ee magaalada Burco uu yahay mid ay ka muuqato dadka ku dhaqan baahi iyo waxla-aan weyni. Waxaanay dadka qaar noo sheegeen in maalmaha qaarkood aanayba dab shidin, helinna cunto ku filan. Haddaba wakhtiga ay deeqdani ee hay-adda Quba iyo telefishinka caalamiga ee Somali Channel gaadhsiiyeen kaamkani ayaa waxaa si weyn ugu soo qamaamay boqolaal dada oo aad u tiro badan. Waxaana deeqdani si gaara loo gaadhsiiyey dadka aadka u tabaalaysan, kuwaasi oo isugu jiray dad indhoolayaala, curyaamiina iyo kuwo xanuuna la taag daran. Dhammaantoodna marka ay indhahaagu qabtaan ay ka damqanayaan rafaadka iyo diifta ka muuqata dadkani. Sheekh Cabdilaahi Baashe oo ka mid a culimodiinta gobolka Togdheer, islamarkaana wakiil ka ahaa hay-addani Quba Relief, ayaa sheegay in deeqdani ay tahay mid loogu talagalay sakaatulfidriga, maadaama oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaanuu sheikhu u mahadnaqay hay-addani Quba Relief kaalmada ay soo gaadhsiisay, isagoo ummadda kale ee muslimiintana ka codsaday inay kaalmooyin soo gaadhsiiyaan dadkani aadka u tabaalaysan.
Xero ka mid ah xero ay ku soo barakaceen dadka barakacayaasha ee masaakiinta ah oo ka soo barakacay gobollada koonfureed, xeradaasoo ku taalla magaalada Burco, gobolka Togdheer. Maanta waxa aanu halkan ugu qaybinaynaa raashin sakaatulfitri ah oo ay soo bixiyeen ama ayna soo gaadhsiiyeen hay-adda Quba Relief. Raashinkaas oo sakaatulfitri ah, waa aragtaan, dadkani waa dad aad iyo aad u jilicsan oo dhibaataysan. Waa dadkii ka soo barakacay ee abaaraha iyo dhibaatooyinku ay soo barakiciyeen gobollada koonfureed. Aad iyo aad bay ugu badan yihiin. Xeradan waxaa deggan ku dhowaad ilaa 200 oo qoys ayaa deggan. Marka dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan ugu baaqaynaa inay walaalahood u soo gurmadaan oo wixii ay maaragtaa tabar hayaan iyo hantidooda iyo maalkoodaba ay ku soo caawiyaan. Dadka muslimiinta ah waa dad iscaawiya, waa dad isu naxa, waa dad isu jirdamqada. Marka waa arkaysaan, dhibaato badan baa ka jirta. Xeryaha noocan oo kale ah ee magaalada ku yaalaana kanoo keliya ma aha, waa xeryo badan weeyaan.
Dhinaca kale, markii deeqdani loo qaybiyey dadkii danyarta ahaa ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey hay-adda Quba ee Relief doorkeeda ku aadan inay dadkani kaga farxiso bixinta sakaatulfidriga. Waxaanay ugu baaqeen in hay-adaha kale iyo ummadda kale ee muslimiinta ahiba ay kaalmooyin soo gaadhsiiyaan.
Hay-adda Quba Relief ayaa maanta waxna siisay deeqa, ayaan ugu mahadcelinaya Ilaahay mahaddiisa. Annagoo ka kala imaanay barakaya, dadka qaar meel badan baa ka kala imaanay, meel Xamar, Baydhabo, ilaa Goofgaduud, Xudur, Tiyeeglow, ilaa Baay iyo Bakool, Johor, webiyada Shabeellada hore, hoose, Shabeellada Dhexe ayaan ka kala imid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan wadaadada uga mahadcelinaynaa iyagana dadka walaalahood muslimiinta ay u soo gargaareen, ay u soo gurmudeen. Ajar iyo xasanaad Allaha ka sii.
Ugu dambayntiina dadka maanta ka faa'iidaystay deeqdani ee degan kaamka 15-ka Mey ee magaalada Burco ayaa iyagu ah kuwo ka soo qaxay inta badan colaadaha iyo dhibaatada ku halcaysa gobollada koonfureed ee dalka Soomaaliya. Maxamed Caawad Maxamed, shabakadda caalamiga ee Oodweyne News, Burco.